Bal ninka Jaamac Seed wuxuu ku leeyahay maalinta dagaal lagu qabto ina Cabaashaan ilmaadeernahay. Ninka yiri ina Cabaashaan ilmaadeernahay iyo ninka yiri hartiniba ay keentay, dhiig hartiba ay keenay, balkiibaa labada geesisan in adeerow.
Wallahi labadaa nin kala labsan, Ilaahay baan ku dhaartay, kala labsan labadaa nin bele ku degtay, ilaa ku degtay, taariikh baa isqortay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Harti yaa geysisan Majeerteenka iyo Dhulbahantaha markii furmaha dagaalka lagu jiro? Haddii maxaabiis laga qabtay, wiilka Majeerteen muxuu ku dhawaaqaa? Halka wiilka Dhulbahantana muxuu ku dhawaaqaa? Codadkooda ayaa lagu kala tusayaa. Waxaad ogaanaysaa dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde iyo maxaabiistii Soomaaliya markaasi qabanaysay. Wiilkii la qabtay Majeerteen markii la weydiiyey wuxuu dhahay: "Yaa taa?" Markii la yidhi: "Wiil Harti baana, Harti bahaan baa usoo gurmaday." "Maxaa ku keenay dhulkaana?" Yidhi. "Tolkii baa usoo gurmaday," yidhi. Wiilka Dhulbahantana markii maxaabiisaan loo qabto wuxuu yidhi, qayliyo afka furta, wuxuu yidhi: "Ina Cambaasha ilmaadeeranahay, ina Cambaasha ilmaadeeranahay." Marka dagaalka furinta ku kala aqoonaysa ragga gobta eh, geesiyada eh. Somaliland halkaas ayay ku kala saartay inuu Majeerteen soo gurmaday, Harti oo dhan meesha iskugu yimaaday, laakiin wiilkii ina Cambaasha ah ku qayliyey oo cabsida gashay. Yaa marka geesinimada ninka furinta lagu qabto qirtay inuu Harti usoo gurmaday, halka wiilka Dhulbaantay adeerkiis ee Somaliland ku jiro wacday.
Dagaal geliyaan kuri gala dagaalka baa gala dagaalka baa wallahi xoraysay bilaahi tallaah ilaa
Oo dagaalka maxaa lagu galay? Dagaalka maxaa lagu galay? Garaad Jaamaca hadalkiisa lagu gala ahaa dagaalka gala baaba lagu yimi, ma garaad isaga baana maanta la inkiray oo laga dulbooday.
Wareedhe, meel ba ku yara jiray urur ku salaamaya.
Soo dhawo.
Berdilaac suuq salaamaya boqor Iyo garaad xayuukaba.
Garaad baa kaa qaasa.
Dee waxa weeye baashu yaa xaaladdu odayga fadhiyaha ama waxa u daaran heestii ahayd dib baa loo noqonaya Hargeysa naqba ka daay miyaa xayuhu yaa mise waxa weeye waa laga jeexjeexay wixii yaraayo calaamasaarkii, wixii been bay noqdeen miyaa?
Waryow, dee caleemasaarkii kolley iska dee habeen buu u badan yahay, ma garatay? Ina cidna meesha imanayn bay u badan tahay. Maalinba de maalin baa lagu darayaa, isbuuc isbuuc baa lagu darayaa. Dee kaadi badana waa loo gogol badiyaa meesha. Muhiimadda waxaa loo soo socdaa ee Xasan Sheekh usoo socdaana wax kale maaha in maxaabiista halkaa ku jirta ee deegaanka difaaca u ah Isaaq haddaan maanta 500 oo maxbuus aan laga haynin dhulka mar horu qabsan lahaa oo soo weerari lahaa, soo ma ogid? Waxa keliya ay kaga gabanayaan oy dagaal usoo qaadi laayihiin waxay isleeyihiin raggaasaa la laynaya, nimanka halkaa ku jiraa la laynaya. Marka niyahow, dee Xasanna haddeer waxaa lagu yidhi 100 baa loo ballan qaaday oo uuba u saxeexay, 100 baa loo saxeexay baa lagu yidhi oo saraakiil ku jiraan ninkii garhka iyagoo.
Waxa weeye dee wuxuu maal lahaa iyo wuxuu awood lahaa halkaa keenay in maanta cudur lagu sheego waxa weeye waa khalad dhaqanku weeye. Teeda kale waxyaalaha laga yaabay waxaa la yidhi mas ii kale Cabdiboos Garaad, waxaa la yidhi masa kursan haddaa kursitidna aakhirkaadu ku dilaya. Bal Ilaahay baan kuu dhaariyay, reerka waxa weeye intaasoo waxa weeye huba iyo intaasoo waxa weeye ciidana iyo intaasoo infantryya iyo intaasoo technica iyo intaasoo ambalaasa keenay baa maanta leeyahay waa cudow. Teeda kale waxyaalaha waxa weeye Majeerteen lagu cayo fuliyiin baa tihi. Majeerteen hadday fuliyiin yihiin, wiilka waxa weeye Ciise Ruus muxuu u lahaa? Waxa weeye dhiig harti baa keenay, halka wiilka Jaamac Seed uu lahaa ina Cabaashaan ilmaadeernahay. Bal ninka Jaamac Seed wuxuu ku leeyahay maalinta dagaal lagu qabto ina Cabaashaan ilmaadeernahay. Ninka yiri ina Cabaashaan ilmaadeernahay iyo ninka yiri hartiniba ay keentay, dhiig hartiba ay keenay, balkiibaa labada geesisan in adeerow.
Wallahi labadaa nin kala labsan, Ilaahay baan ku dhaartay, kala labsan labadaa nin bele ku degtay, ilaa ku degtay, taariikh baa isqortay. Ninna waa ooyey inaan adeer ina Camaanshaan ilmaadeernahay, ninna wuxuu yidhi war hiil harti baan ku yimi meesha midgaan midgaan ku xabad madaxa igaga dhufo ama iga rag waa isqabtaayo waa la kala adkaadaaye. Haye nacala adiga iyo aabahaba ku yaal, Ma jeerteen ma dagaalamo, xabad ma rido. Oo Mudug iyo Cadduun maxay ku degan yihiin haddaysan dagaalamin? Maxay ku degan yihiin? Farida darada dadka kale Falastiin ay idinkaan dagaalamin, Ilaahay baan ku dhaartay, oo ilaa maanta deegaankeena xabaday ka dhacaysaa. Sii daa, sii daa, sii.
Ma jeerteen now dadku qalbadaa jaban, dadkan Dhulbahantahan yaryarka ee qunuunaya waxa weeye qolalka furanaya ee barooranaya ee Dani iyo waxa weeye Puntland iyo waxa weeye dowladda Almajeerteeniya ka baroranaya. War Majeerteen waa raggii idiin soo gurmaday, waa raggii waxa weeye magaranaysaa hubka iyo gaadiidka iyo dhiigga ilni dul taagnaa weeye. Danigan waxa weeye magaranaysaa ka mudaharanaysaa leedahay waa mulaaxo, waa mulaaxo. Ninkii shalay waxa weeye ka hadlayay waxa weeye miro awaarimaha miya oo lahaa waxa weeye dadka halkaa lagu leenayo ee walaalaha iyaga ah annagu hiil iyo garb way ku dul taaganahay. Ninka inaa maanta caydaan waxa weeye doqon doqon hawna gargaarin hana gargaarsan horaa loo yiri. Bal doqon inaad tihiin Dhulbahantow, ninkii waxa weeye shalay idinku lahaa anigu waxa weeye halkaa walaalahay uu lagu dilayo waxa weeye ku fiirsan maayo, inaa maanta ku tirahdaan waa mulaaxo, waxa weeye Puntland Bakland waxba kama jiraan. Hadaysan wax ka jirin waxa weeye meesha waxa weeye kalama soo degteen halkan maalin walba.
Waxa weeye kelimadaas dugteen hub kuma soo mareen. Ma jirtaan Puntland muddana wuu awoodaa inuu waxaan yarkaayo waxa weeye aad habeen iyo maalin waxa weeye kaga soo degaya Boosaaso iyo Garacad kaga soo degaya inuu kaa xidho wuu awoodaa. Awood buu u leeyahay xiixaniyo, laakiin wuxuu ilaalinayaa daaroodnimada iyo waxa weeye kablalaxnimada iyo hartinimadu ilaalinaya, sababtoo ah iyo waxa weeye koombaha ayuu ilaalinayaa, magaca harti buu ilaalinayaa. Ha, waa madaxweyne rasmi ah, waxba yaan la barooran, waxba yaan la mudaharaadin.
Ninka la yidhaahdo Geljirow, waagii halganka waxaa dhacday Dhulbahantuhu markay arkeen gurmadkii Harti iyo Daarood iyo waxa weeye dhaqaalaha iyo sida loo garab taagan yahay, sida miidhiyaha wiilasha Daarood uga qaylinayaan, ugu dagaalgelinayaan dhalinyarada, dhaqaalaha loo ururinayaan. Nin gebiyey moogtahay, nin odayo Allah u naxariista, hadeer waa dhintay, halgankiibuu ku dhintay. Markaasuu wuxuu yidhi: calankii Harti baa taagan iyo cududii Daarood ee kuman Cumar ah, kuman Ciise dhalay iyo kuman Cismaan Ruusha, kuman badaha soo calaashaday oo Cali Saleemaana, kuman Ceel Cad laga keenay oo Cali Ibraahina Dashiishi iyo Cabdiraxmaan Harti macan labeeyaane, Cumar iyo Dubays baan dagaal cidii u sheegayna, kumanaan kun oo ciil qabo caynsan baa yimi. Yidhi cibaadaysi waatay galeen caaridkii hore cagta mariyo hunadii cidhibta weynayd, nacalaa adiga iyo aabbahaaba ku yaal. Maalinta xaaladdu inagu xun tahay, maalinta xaaladdu inagu xun tahayna waynu qiiroonaa, moogtahay. Maalinta xoogaa aynu neefsannana dadka inoo xiga ee inoo ee hiil iyo ugu cay badannahay ku yaal wuxuu ahay warsalna waa kuwa maanta ku dar dhulkoodii oo la dhaqaajin. Marka sii daa.
Ha, horta lama maqlo, ma la maqlaa? Lama maqlo miya?
Oo maqlay garaa siida.
Waayahay, horta now waxa weeye dee haddeer gabay waxa weeye gabaygaas aad tirisay waxa weeye Xayuukow, gabaygaas wuxuu caddeeyey in waxa weeye Dhulbahanti inuu la dhashay Maxamed Harti, Maxamed Harti, curadkii Harti, waxa weeye curadkii Daarood, curadkii ninka Daarood wax laga weydiiyo, ninka Harti wax laga weydiiyo waa Maxamed Harti. Waxba waxa weeye boqorka iyo waxa weeye magaranaysaa iyo beeldaashayaasha iyo suldaamada ha lagu daba fiilo sida tooska ah. Runta fiican inaad ninka ragga runta kama niciso. Wuxuu yidhi: harti nimaan aqoon baa afxume lagu halaajaa. Eeg, harti nimaan aqoon baa afxume lagu halaajaayo howlyareystay nimankii fadhiya hawdka sariya ciiday waxaa soo hantaatay qardhoo fuliyo maagooya afartaa hilgaadan bartiyo hogatus waaye dhahooraan awow laga qortiyo himilo Daarood ee hoobaanta dhigaan ku hunguyi dordhi. Marka waxa weeye hartinimadu waa muqadis, hartinimadu way macaan tahay. Harti ninkaana ahayn baa ceel qaba. Harti nimaan aqoon baa afxume lagu halaajaa buu ku leeyahay. Harti nimaan aqoon baaba afxume lagu halaajaa. Marka magaca Harti waxa weeye ma garanaysaa, magac hadda la sameeyey maaha, magac TikTok lagu sameeyey maaha, waa magac waxa weeye jira, waa magac waxa weeye ma garanaysaa weligii jiray. Maxamed Harti, toddobada ima Harti baa nala dhahaa annaga ilaa ergacay. Wixii ooyaya, wixii dad Majeerteen qaba, war Majeerteen waa Turkay annagu. Ha, Majeerteen Turkay weeye annagu. Waa nimankii shalay noo soo helinayey, waa nimankii waxa weeye ma garanaysaa na garab taagnaa. Wixii ka ooyaya oo ka barooranaya oo waxa weeye hadda annagu Majeerteen ma aamin oo hartinimada ma aaminsanin, wixii la dee silka hooyadiin sheega. Ha, silka hooyadiin sheega haddaba acalaa hooyadii ku yeelay weeye. Waxaa kaloo ii soo hartay waxa weeye dadka dhahaa dee Majeerteen ma diriro, Majeerteen ma diriro. War Majeerteen waxa weeye waa ninka Mudug ilaa Doollo ilaa waxa weeye ma garanaysaa ilaa isoo qabo waxa weeye ma garanaysaa dhulkaasoo dhan beexadaale wiilka haysta weeye. Duusan diririn waxaanoo dhola muxuu ku qaada? Waraa Majeerteen ba isma yaqaanaba. Waxa dadka rogay oo keliya waa waxa weeye waa Cismaan iyo Cumar. Ha, waa Cismaan iyo Cumar. Majeerteenkuna Ilaahay waxa weeye dad Ilaahay ballaariyey oo Ilaahay farabadnaysiiyey oo qoomiyada waxa weeye waxa maqli jiray gabadha waxa ku jirtay in inta madax madow iyo Majeerteen baa siban. Runtaa fiican, inta madax madow iyo Majeerteen, wallahi wallahi.
Ninka la yidhaahdo mar kalena oday isna waxa weeye intuu qiirooday oo waxa weeye meeshii naal noqday oo waxa weeye bururay baa uu gebiyey. Markaasu wuxuu yidhi: gurmadkii Majeerteen miyaa meel kastaba jooga, Warsangel iyo madaafiic higli muruq miyuu keenay shisho mahiigaana oo miigan baa tumane, madaxii Hartigu waa dhan yahay, mudantii Daaroode Cabdi Koomba meeshuu ku jiro mahadhadeed reeb iyo muunsoode goortuu hanjabagabi ma reexan absabaan ka meermeeraya oo aan maslaxayaaye muslimka iyo gaaladu marbay kala hagaagaane miyirkaanu qaban maalin dhow mukhawir door buu yidhi. Haddaba eeg, xilligii Gubana waanu garanaynaa, Guba, xilligii Guba sayn u gebinay waanu garanaynaa. Cilmi Carab Allaha u naxariistee wuxuu lahaa.
Inkastoo la jara geed, haddaan xididka loo siibin, goortuu biyaha laasimo bu'la ama bixiyaaye, lagu faras ma gaadhiyo rakuub tiirshay luquntiiyo laaci ka baxa meel fog buu meel fog baa lagaga hayaamaaye. Haddii aan kaa lumin caqligu waa idinaab garanay, awal baan lagu badan ahaa oo iswada la-ege. Haddaan anigu lito yare helaalaado, meeshan iyo luuq baa tolkay ladani yaallaa. Haddaeg meeshan iyo luuq ba tolkay ladani yaallaaye, liishaanka ka yimi hadday leedhow kor u qaado oo ay laliso, wuxuu gaadhayaa aqoon libaaxyaale. Mar haddii suldaankii labaad soo lalaba weerar sidii laxan iyo baruur baa hilbaha lagu inaadeer eeg maalinta in yar inagu dhanaanaato oo waxa weeye aynu waxba garan weyn oo id iyo Daarood iyo raad maalinta in sannana in waxaynu ugu necebnahay magaca Daarood, magaca ugu necebnahay inala dhashay inala dhiig dee Hiraab Maxamuud nin Irir Samaale amay nin siyaasaddu hadda siyaasaddu waa isku danaysi ee hayb maaha, waa isku danaysi ee hayb maaha. Ilma adeeraya, dadkan ka cararaya magaca Daarood hadday maqlaan, Harti ay maqlaan, isku xaariya qalbadu jabayso. Hooyadin anaa wasa, hooyadin anaa wasa, dhabi baan idinkaga dhigayaa Daarood iyo Harti. Dhabi soo qabsada ee dhiga.
Waayahay, waxa weeye horta no ma qaataa?
In yar aan idiin qaato.
Madaxweynaha ee Daarood, madaxweynaha guud ee Daarood waa ninkaa.
Horta Horta hartinimada waxa la yidhahaa, horta day hartinimada in dhalasho tahay baa ii sheegay dhalinyaro. Horta hartiga laba reer baa caaya oo halka ku jira, qolo Cali Dayac la yidhaaho oo Etoobiyaana iyo qolo heer Caafi soo urursadeen oo jiriyo Caafi gabi wada shabaab, Caafi waa wada shabaab sida caadiga ah. Baa horta hartinimadan caaya. Dee Cali Dayacna dee Soomaaliya ma tego. Shalay markii Buuhooda lagu dagaalamayana dee wuxuu
Raami Cabdi Moosow, sawirkii maysaanay madaxweyne Saciid Cabdillaahi Deni?
May, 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 may.
Bariiska hadduu lagu qaaligareeyey sawirkiisa inaanu qaadano oo ku qasbannahay. Maysaanay sawirka?
Kuma saarna, kuma saarna, kuma saarna.
Bariiska hadduu lagu qaaligareeyey sawirkiisa qaadano ka masalacno shacabkan masaakiinta dadka waa ku qasbanna.
Marka waxa horta dadkan caaya ee afar iyo saddex waayo dee dad Soomaali kuna Soomaaliba maaha, kuna waa dad yaroo 100 qof oo argagixisa. Marka niyo aniga bal hartinimada shalay markii Maxamed Siyaad Barre la hoos yaaciyeen waa lala dagaalamay hartinimada, marka dambena hoosta laga galay. Aniga boqol mar kasta hartinimada Dhulbaanta isagoo harti la ordayay la dagaalamaa, haddana weliga hartinimada kama bixin. Marka waxaan garan waayay maalin kasta oo aynu xoogaa meel yar il yar inoo baxdo hartiga waynu jecjecnaa, waa jabnay, hartiyey, hartiyey, hartiyey. War dib taariikhdeena u raaca, taariikhdeennii hore. Marka adeer dadkan haddaynaan celin oo edebdaradan aynaan ka qaban, waxaan indha male maalinba meesha roob yar ka doo bay aadaya. Marka yaan layna ka saarin dadkeenna iyo abtirsiyaheena, yaan dhalankeena la bedelin, yaan waxaan laynala soo aadin mufadaradan iyo nijaastan iyo ilmi Soomaaliya iyo wasakdan aan dhaqan ba lahayn. Xamar baa wada argagixisaa. Xagee ma meesha xagee baan u soconnaa markaanu dalkeega Ilaahay ballaadhiyey, shanta dekadoodle isu furan, Ilaahay baa laandheere naga dhigay. Marka waxaa weligiin dad foostaa riixay dad aragtaan arada xagga igala aad ku dhafsadan qarbuuna digirta cunteen naclada naclad dhashay nijaasta xagga igala aad ku naclad baa se kaa dhashay adiga qabxaasadii ku dhashay boos. Marka qof waxaa kula socda haddaad aragtaan biyo bayra ku shuba, biyo bayra. Yaan dhalashadiina ku dagaalama, waxaad joogtaan ku dila shaashadda maalin meel baa laga tuuraa. Laakiin haddaad aragtaan qof dhalashadiisa ka tegay waa makhnuus, makhnuus dhalay sagaal qabxa iska dhashay nagalata ku dhe futadan madow ee aadi door iyo la aaday sidii Hawiye qabxadii ku dhashay was. Marka waxba ha u tuulaan, waxaan ha u tuulan. Marka ku socda isirkiina ha ka tegin, annaga Isaaq baa.
Marka siyaasadda Villa Soomaaliya ayaa waxay tahay wixii ka dhacay Laascaanood markii daraasadaysay arrin weyn aa kusoo wajahday. Waxay is weydiiyeen nimankan Harti ee Isaaq saacado gudeed hubka ugu dhigay Gooja Cadde oo buur ah aan la geli karin ku daatay ee dharka ka dhigay ee taangiyadii Isaaq qabsaday oo maxaabiis dhowr boqol la qabtay. Ha Irir Samaale kursiga fadhiisay koob shaah qabsaday, waxay dhahay tala tala waa adkaatay. Inta anagana isbaare iyo gurboob ku mashquulsaneen, dadna teknolojiyo iyo hubdhisad iyo magaalo dhisid ku mashquulay. Wasiir Balcada wuxuu soo taagan yahay, war maamulada cadaalad xumaa ka jirto, maxaa dhacay? Wuxuu ku jawaabay maamulada inay qurux badnaadaan ee hore u socdaan ee gabdhahooda baabuur ku socdaan ee cirka maraan ee dekada dhistaan, maamulana ee bug iyo bac ku jiraan isbaarooyin dhex taala ma shaqaynayso dhah ee waay maamuladiina quruxsada cid dadka maamulada quruxsadeen. Marka Villa Soomaaliya iyo Jabuuti way fadhiisteen, waxay dhaheen nimankan dowladda Soomaaliya jilbaha ugu dhuftay Siyaad Barre la dagaalami jiray Hartiga, haddana maanta taagan inay maanta Somaliland joog joog la kari waayey bari dhulku u dhufteen ilaa Somaliland ee gashay laftinagaa laga soo qabto, xitaa ay ummadda Soomaaliya yaabto war ka hartiyo ka har ka har la yidhi.
Garaadada ka daba tagay, xuduudiina ha dhaafina. Khaatumo oo awood leh garab iyo dhaqaale maa la duldhigayo. Firdhiya maanta buugi qalin loo soo dhiibi, waa loo soo yeeriyey. Villa Soomaaliya u keentay raggii Harti ee usoo gurmaday ee nafi maal meesha ku bixiyey. Wuxuu ugu jawaabay raashin bay soo doonteen. Bal waxaa is weydiisaa, guri qofkiisa loogu yimaada marti eh dadka kuma mana sheegto. Waxaa kale ogaanaysaa markii la dhisaa waqooyi bari Soomaaliya, ergadii xitaa Warsangeli ee hoteelo degnaa, raashinkii iyo jiifkoodii dowladda Soomaaliya rabtay inay bixis laga rabay waa laga soo saaray. Saa caladaacun afka furtay, banaankaa taaganahay, ergadaa wata waa la soo saaray, waxaana dhaqaalihii dham iyo cuntadii nalaga jaray. Bal waxaa is weydiisaa, maamul maamul kale ku biiraa la wada dhisanayo oo lacagtaas dowladda ay bixinayso ayaa haddana tii laisku sii gumaysanaya. Garaadka uu soo fadhiis Gar Ismaaciil khayr allahis wuxuu yidhi waa laisku xisaab, Harti uu isku xisaab badsadaa. Haddana wuxuu yidhi qofkii ka hor imaadaa waa la dilaa, madaxa laga jaraa. Garaad Soofane wuxuuba taagan yahay xabad ma ahane, xabad waqtiga waaba qaalibe, sida kale madaxaba laga jaraa. Halkaas waxaa kaaga cad in madaxdii iyo siyaasaddii dham ee gashay in wixii raba ee laga samaysto. Haddana dimuqraadiyaddii Khaatumo lagu ogaay meeshuu ku baaba'day, waxaa imaaday loo jooji maayo dhaqankii Xasan Sheekh Maxamuuda imaaday. Haddii marka Hartigii shalay Laascaanood 15 sano ee laga haystay Dhulbahante xoreeyey ee rag badan looga aasay, dhaqaalo fara badan ku bixiyeen, unukaala la wareegtay, Maxamed Hiraabay ku biireen. Taasna waxay ku caddaynaysaa dagaalkii Gooja Cadde iyo wixii ka dhacay, labada wiil ee la qabtay ilma adeerada ahay, nina sheegtay adeerkay waa in Cambaashe, nina sheegtay Harti, hartinimaan kusoo gurmaday. Raggana waa kala adkaan jiray. Markaasaa ogaanaya ninka dagaalka gobta eh markii furunta lagu qabto ma boqo, nina waa cabsada adeerkay ah adeerkayna dhahayo. Geesinimada lagu sheegaa furuntaa lagu kala aqoodaa. Fuliga waa hadal badan yahay. Waxaan ku aqoonayna qofka fuliga markastoo sheekeynayo waa dooda, waa caytama, waa murma, halka geesigana halka maroo hadlo wax muhiima ka hadlo, hadalkiisa yar. Geesi hadal badan ma jiro. Geesi hadal badan, xataa aqoonyahanka iyo ama profesorka, ninka cilmiga leh waa hadal yaryahay, macnaha wuxuu ogyahay qiimaha hadalkiisa iyo miisaaman. Balse ninka fuliga iyo jaahilka wax ka hadal badan male. Asxaab meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.